صفته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم.
الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Allah mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale isu keenkeenay. Waxaanu soo socday siiradii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo haynay dhibaatooyinkii lagu haayay rasuulkeena sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Caawa cashirkeena wuxuu ka bilaabanaya in shaa Allah ama ku saabsan yahay gurigii Al Arqam gelitaankiisa. Waxaan soo marnay xaaladda inay aada u adkaatay, gaar ahaan muslimiinta kuwa danyarta ah ama ducafada ah. Dhibka lagu hayay wuxuu ahaa mid aad i aad u xooggan sidaan soo marnay. Maadaama xaaladda saa ay noqotay, xigmada waxay keentay ee arrintaa ku saabsan rasuulkeena sala allahu alay wasalam inuu ka reebay rasuul oo muslimiinta inay muujiyaan islaamnimadooda ficil ahaan iyo qool ahaanba, inaysan islaamnimadooda aysanna muujinin. Bal xaaladdaa fiiri cajaa'ibta badan. Sidoo kale inaysan kulmin ilaa si qarsoodi ah maahan, si caddaan ah ama iyagoo laga warhaya inaysan meel ku kulmin, guri ha noqdo ama meel bannaan ha noqdo. Haddayba kulmayaan in kulankaa uu noqdo mid qarsan. Maxaa yeelay haddii arrinta ay noqoto mid shaacsan ee muuqata, waxaan shaki ku jirin mushrikiinta inay isu dayayaan inay kala dhex galaan muslimiinta iyo waxa ay raadinayaan oo ah nafsadooda inay daahiraan. Maxaa yeelay isu imaatinka muslimiinta isu yimaadaan faa'iidooyin waaweynaa ku jira. Waa sida hadda anigii idinka isu nimid, waxaana akrinayno ee duruus ah ee diini ah lagu akrinayo waa tahaara, axibati fillah. Waa sida anagoo isdhaqayno, waa anagoo isdhaqayno oo kale nufuusteena aan dhaqayno. Maxaa yeelay markii aayad kuu ziyaado micnaheeda, sunna nebi kuu ziyaado sala allahu calayhi wasalam, wacdi kuu ziyaado, qalbigaaga uu jilcaba, jileecaa wuxuu yahay mayrid lagu mayray ama dhaqid lagu dhaqay. Li'anna dharka markuu wasaq noqdo wuu adkaadaa, u fiirso, marka la dhaqana wuu jilcaa. Qalbigana sidaa oo kale waayo. Haddii wacdi iyo waana uu helo wuu jilcaa, hadduu ka fogaadana wuu adkaadaa. Marka isu imaatinka muslimiinta isu imaanayeen micnaheedu wuxuu ahaa nufuustooda inay dahiraan oy is arkaan, is araggoodii ayaa iimaan ugu filan. Saa darteeda cadowga Ilaahay hadday arrintaa ogaadaan waxay samaynayaan in dadka oo dhan inay xabisaan aba iska macquul ahba, inay kala dhex galaan barashada kitaabka Alle iyo xigmada nebiga sala allahu alay wasalam ay ka qaadanayaan ee sunnada ah, inay kala dhex galaan. Waxaaba dhici kartaba in isku dhac uu yimaado. Isku dhac hadduu yimaadana muslimiinta ku dhib qaba, tiradoodiyo aada u yar.
Inay isdifaacaan oo laga reebay ama aan amar lagu siinin iyagoo ducafo ah, wax badan ayaa macquul noqonaya. Marka axibatii fillaah, isku dhaca wuuba dhacayba, isku dhaca wuuba dhacayba. Wuxuu ka dhacay yacni ama sanadkii afaraad nebinimada ayuu dhacay. Marka saa darteeda arrintaana waxay ahayd rasuulka sala allahu alayh wasalam asxaabtiisa waxay ahaayeen kuwa ku kulma buuraha dhexdooda, si qarsoodi ah ayay u tukan jireen. Maraa waxaa arkay koox gaalada ka mid ah ee Quraysh, markaasay caayeen, wayna la dagaalameen. Dagaalaa meeshii ka dhacay, dagaal ayaa meeshii ka dhacay. Dagaalkaa wuxuu sababay in daqar uu dhaco, dhiigna uu daato. Sacad ibna Abi Waqaas ayaa dhiig daadiyey, nin mushrikiinta ka mid ah ayaa nabar ku dhuftay. Dhiiggaana wuxuu noqday kii ugu horeeyey ee islaamka dhexdiisa la daadiyo. Marka sidaa darteeda axibatii fillaah, nebigeena wuu ka reebay arrintaa inaysan dhicin, sababtoo ah markaad u fiirsato muslimiinta ayaa dhib ku qaba isku dhac hadduu yimaado. Arrintaa hadday badatana waxaaba laga yaabaa muslimiinta baaba inuu ku yimaado, ciribtoodiina la tiro, godkoodii loogu galo. Lana hadda waxa sii qaboojinaya Quraysh weli gacan ka hadal ma jiro oo muslimiinta inay isdifaacayaan ma dhacaynin. Calaa kulli xaal, xigmada waxay keentay in kulanka qarsoodi uu noqdo, muslimiinta aaday isu ilaaliyaan, aysanna muujinin islaamnimadooda, cibaadadooda ay qarsadaan. Sidaasayna xaaladdu ahayd. Asxaabta intoodii badan way qarsanayeen islaamnimadooda iyo cibaadadooda iyo kulankoodiiba. Ama rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa asiga wuu la jahraayay iyo cibaadadiisa mushrikiinta dhexdooda ayuu kula jahrayay. Maxaa yeelay isiga amar ayuu ku socdaa, Allah amray in yacni dacwada uu muujiyo, asiga lama amrin, qarsoodigiisi wuu soo dhammaaday. Sidaa darteeda axibatii fillaah, rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wax ka jeedinayay in cibaadaadkiisa uu muujiyo ma jirin. Amaa muslimiinta markuu rabo si qarsoodi ah ayuu kula kulmi jiray sala allahu calayhi wasalam, asigoo fiirinayo danahooda iyo islaamka danahiisa ama masaalixdiisaba. Waxaa jirtay ama uu jiray guri la yidhaahdo ama uu leeyahay Alarqam ibna Abilarqam Almakhzuumi. Gurigaa wuxuu ku yaalay buurta Safa la yidhaahdo dusheeda, buurta Safa la yidhaahdo dusheeda ayuu ku yaalay gurigaas. Waxaa dhacday gurigaa in la doortay, maxaa yeelay kuwa qooqay ee Quraysh ah iyo golaha isu yimaadaan meeshay fadhiistaanba wuu ka fogaa guriga, mana dhacaynin in araggooda uu ku dhaco ama ay dareemaanba. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam gurigaa wuxuu ka yeeshay xarun dacwadiisa uu ku fidiyo, isla markaana muslimiinta uu kula kulmo. Arrinkaana wuxuu bilowday sanadkii shanaad bilowgiisa. Axibatii fillaah, dhibaatooyinka aan soo sheegnay bilowgiisii wuxuu ahaa sanadka afraad dhexdiisa ama aakhirkiisa. Muslimiinta dhibaatooyinka loo geysanayay ama Quraysh markay bilowday gacanka hadal wuxuu ahaa sanadka afraad bilowgiisa ama dhexdiisa dheh ama aakhirkiisa.
Runtiina wuxuu ku bilowday si daciif ah, ma xoog badnayn. Waad og tihiin dhibka marka hore daandaansiyu ku bilowdaa, laakiin kama zuulin inuu sii xoogaysanayo maalinba maalinta ka dambayda, bilna bisha ka dambayda. Murugo badnaa nabigeena sal allahu alayh wasalam saxaabadiisa iimaan macaantiisay dhadhamiyeen, dhibkiina wuu kusii kordhayaa. Waa baryaba waxay filanayaan mashaakil kaga yimaada cadowgoodii gaalada ah. Dhibkiyaa sii dartay axibati fillah, wuu sii buurtayba. Sanadka shanaad dhex bartankiisii marka la gaaray, Quraysh way miir beeshay, Quraysh nafsadeeday u cabsatay, Quraysh awooddeedii hoggaankeeday u cabsatay. Markaasaa waxay noqotay kuwaan indhaba lahayn, miirna lahayn. Waxay ku mirqaameen cadaabkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ay cadaabay, ilaa heer uu adkaaday in Makaba ay ku noolaadaan muslimiinta. Yaa Allah, subxaana Allah, waxaa adkaaday muslimiinta ku adkaaday inay ku nagaadaan Maka dhexdeeda, bal waxaa ku adkaaday inay ka fakaraan cadaabka ku socda, maxay kaga badbaadi karaan. Subxaana Allah, adduunyada way xirxirneed, waad og tihiin waayadaa hore, meelaad aadaysid male, waxaaba kaaga sii daran hanti ma haystaan. Dadkaasaa loo cadaabayo, sababta diinka Ilaahay kaduu ku yimid, Ilaahay doorashadiisii iyo raxmaddiisii imtixaanay ku timid, sideedana imtixaan waay. Muslimiintu way qaateen ayagoon ka fakarin, markii qalbigooda uu u sharaxmay ama uu u nuuray Allah subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, oo meelay u cararaan iyo waxay ku cararaan iyo si ay u cararaan ma garanayaan. Bal cadaabtaa fiiri, imtixaankaa fiiri, murugadaa iyo walwalkaa iyo walbahaarkaa fiiri, saacaddaa ciriiriga badan ee gudcurka ah ka soo qaad inaan ballays arkayn habeen gudcur oo kale uu yahay, lianna murugada markay kaa badato waxba ma aragtid, dhulkii ballaarnaana wuxuu kugu noqonayaa cidhiiri. Xaaladda markay saa u adkaatay, dabeeshii cirka ay ka istaagtay, neefti lagu xiray, waxaa soo degay Suuratulkahf oo looga jawaabayo su'aalooyin mushrikiinta rasuulka Allah ay weydiisteen sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale saddex qisaa ku jirta suuradda, saddex qiso ayaa ku jirta suuradda. Saddexdaa qisana waxay tilmaamayaan tilmaamooyin aada u xeel dheer, kuwaasoo Allah xaggii ka yimid, u yimidna addoommadiisa mu'miniinta ah. Yaa Allah, axibatii fillaah, samada waxa ka soo degay mahana ciidan malaa'ig ah ee muslimiinta hareereynaya ka difaacaya cadowgooda. La, waa kalaam, kalaam weeyaan. Kalaam wuxuu deeqayaa. Wallaahi axibatii fillaah, kalaamkaa ma ahayn kalaam caadi ah, kalaam bashar ma ahayn, waa kalaam rabbulcaalamiin. Qalbigu uu taabtana ka guuraya adduunyadoo dhan, aan dareemaynin cadaabteeda, uusan dareemaynin qofkeeda raaxada adduunyada, bal u cad kalaamka waxa uu sheegayo. Waa kalaam meesha uu ku soo dego ama garoonka uu ku soo deganayo qalbiga uu yahay. Waa kalaam dhagaha duleelinaya ilaa qalbiga uu u dhaco ciddii Allah uu ugu talagalay inay ku nafcido. Muxuu watay kalaamka? Akhbaartaa maxay wadatay ee mu'miniinta u yimid? Qisada Asxaabulkahf Runtii muslimiintu waxay u tilmaamayday amay ku hanuuninayday hijro, la hijroodo lagana hijroodo xarumaha gaalada iyo cadowtinimada meelaha uu ka socdo. Haddii markaa qofka diintiisa fitna uu uga cabsado, diintiisa fitna hadduu uga cabsado, dabcan inuu ka hijroonayo, ka safrayo, ka tegayo asigoo Alla tala saaranayo. Axibatii fillaah, haddaan is weydiino, hijro ma sahlan tahay? Dhulkaaga inaad ka tagto, meeshaad ku dhalatay, ehelkaaga, inteed aadaysaa? Macquul maanta way fududahay, xoogaa shilimaad inaad heshaa laga yaabaa, pocket money inaad hesho, meel kastankaad ka aadana cidaa kaaga horayda, nololaa kaaga horayda. Laakiin maalintaa taa ma sahlanayn. Fakar, fiiri, arrintaa ma sahlanayn. Intee aadaya? Muxuuse ku baxaa? Yaase uga horeeya? Ayada nafteeda imtixaan kala weeyaan. Allah Ilaahay naxariistiisoo la gaaro, maxaa caqaba ka horeeya? Maxaa waddooyinkeeda qodxa daadsan? Alla maxay boolo badan tahay, buuraheedana uu dhaadheer yahay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Subxaana Allah. Axibatii fillaah, Alla wuxuu yidhi asigoo uu u tilmaamayo hijrada, si toos looguguma tilmaamin, bal waa lagu dhega hadlay. Alla wuxuu yidhi: waid ictazaltumuuhum wma yacbuduuna ila Allaha fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Saasuu Ilaahay yidhi. Hadalkaa micnihiis muxuu yahay? Qisadaa warkaa uu ku jiraa, raggii asxaabulkahf markay isla tashadeen maxay yidhaahdeen? Waid ictazaltumuuhum, haddaad fogaataan ka warrama, wamaa yacbuduuna, aad ka fogaataan wax iyo waxay caabudayaan qolooyinkeena, haddaan ka fogaano iyaga iyo waxay caabudayaan, intee la aadayaa oo intee loo fogaanayaa? Siya loo fogaanaya? Ila Allah, Alla aan u fogaano, Alla aan aadno oon rumaynay, intee ku gabbanaynaa? Fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. U dumma oo u hoyda godkan. Kahfiga waxaa la yidhaahdaa godka markaad gasho aan albaab ama duleel kale gadaal aanan ka lahayn, sida qol oo kale xiran ayaa kahfiga la yidhahdaa, oo meel kale looga baxo aanan lahayn. Godkay u hoyanayeen kahfiga wuxuu ahaa god niiban, markaad afkiisa gasho dib aydan uga bixi karin, meel kale albaab usan u furnayn. Oo haddaan galnana rajada ay qabaan bal fiiri: yanshur lakum rabbukum min raxmatih, Rabbigiina wuxuu fidinayaa, idinkuu idin fidinayaa naxariistiisa, wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Allahu akbar. Lianna iimaanka cidda qalbigiisa uu taabto, Alla wuxuu siinayaa war macaan badan, wax lagu fahmayo, naxariis ku dheehan, ehelkiisa ay weheshanayaan. Rabbigiina naxariistiisu idin fidinayaa, wuxuuna idin diyaarinaya oo amarkiina uu ka diyaarinayaa dhimrin ama makaano dhimrin. Rabbigiina wuu idin badbaadinaya. Laakiin la imaada idinkoo tala saaranayo inaad fogaataan. Axibatii fillaah, mid qisadaa weeyaan waa qisada Khadar iyo Muusa. Qisadan waxaa nidhi waxay ay faa'iidaysay inay u tilmaamayso saxaabada Nebiga sala Allahu alayh wasalam inay hijroodaan, sida kuwaaba markii diinkooda lagu dhibay ay u hijroodeen ayagoo Rabbi tala saaranayo, yaqiininayana Rabbi marnaba inuusan hoojinaynin, bal uu u diyaarinayo naxariistiisa meel gogol u ah. Qisada labaad waa Khadar iyo Muusa calayhi asalaam. Ayadana maxay faa'iideynaysa? Waxay faa'iideynaysay duruufta inaysan sidaa ku soconaynin.
Oo micnaha uusan ahayn sida muuqaalka uu u muuqdo daa'iman, bal arrinka cagsiguu noqon karaa. Arrinka sida hadda uu u muuqdo oo dhibka la fiirinayo cagsigiisuu noqon karaa, oo ah sahal fudayd inayba arrintaaba baaba'do. Qisada Qadarna taasay macnaheedu tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysay ama ku jiray muuqaal ama tilmaan ah dagaalkaa taagan ee muslimiinta lidka ku ah inuu isbedeli doono, si dhammaystiran uu isu bedeli doono, weji kale inuu yeelan doono. Kuwaa qooqay ee mushrikiinta ah haddaysan Rabbi aysan rumaynin, bal awoodda laga siibi doono. Kuwaa la taagdaraysanayo ee la ersanaya muslimiinta ah inay awoodda ku wareegan doonto. Lianna qisada Qadar, wax kasto Qadar markii Muuse uu la kulmay calayhi asalaam, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam wuxuu ka codsaday inuu arday u noqdo, wax ka barto wuxuu Alla baray. Waa tilmaan Allah usoo tilmaamay Muusa Qadar inuu wax ka faa'iidaysto. Shardigaa lagu xiray Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam oo ah: ma awoodid horta inaad aniga ila jirto oo afcaashayda iyo waxyaabaha aan samaynayo arrin ku qancinayso ma ahan, adigana uma adkaysan kartid. Muuse waa ku adkaystay oo wuxuu yidhi: waan u adkaysanayaa, dadaalan muujinayaa, ii oggolow inaan ku raaco. Shardigaa lagu xiray. Waxaa la yidhi: haddaad ii oggolaanaysid, waa inaydan i weydinin waxaan sameeyo ilaa aniga aan kuu sheega maahan. Haddaad arrintaa keeni weydana waa ku kala tegi doonaa. Muuse waayhuu yidhi calayhi asalaam, wax aan ku weydiinayo ma jiro ee afcaashaadii waxyaabaha aad samaynaydo ilaa adiga aad ii sheegto, adigan kaa war sugaya. Taa ma dhicin. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam wax caqliga ka weyn u arkay aysan nafsadiisa u sabri karin inay ka aamusto. Saddex su'aal ama saddex arrimood intaysanba arrintu dhaafinba, waxay arrintu noqotay in lagu kala tago Muuse iyo Qadar. Muuse arrimuhu u adkaysan waayey markii looga warbixiyey muuqaalkii u sawirnaa ee daahirka ahaa cagsigoodii ayay kulligoodii ku yimaadeen. Waana tii ugu dambayntii la yidhi: amar aniga aan watay kuma samaynin waxyaabahan aad u adkaysan weyday ee aniga aan samaynayay, laakiin amar Allah xaggii ka yimid weeyaan subxaanahu wa tacaala. Hadalkan micnihiisu wuxuu yahay daahirka ee Muuse u muuqday cagsigiisuu ahaa waxa la samaynayay danta laga lahaa. Sidaa darteeda qisadaa Qadar iyo Muusa sidoo kale waxay faa'iideynaydaa arrinta sida hadda asxaabtu u muuqato inaysan ku socon doonin ee quusashada ah ee ay leeyihiin maba baxsanaysaan, diintaanna maba hergeli doontaba. Bal waxaa la leeyahay arrinta cagsiyay noqon doontaa, idinkaa talin doona, diintaanna waxay noqon doontaa daad wixii ka hor yimaadana qaadayda. Subxaana Allah. Qisada saddexaad, axibatii fillaah, waxay ahayd qisada Dilqarnayn. Dilqarnayn sidoo kale ayadana waxay faa'iideynaysay dhulka Allah inuu leeyahay, inuu dhaxal siinayo addoommadiisa cidduu doono. Subxaanah. Dadkaa buurbuuran awoodda sheeganayo oon laga baxsan karin sida ay u muuqato, awood ayaga ay leeyihiin kuma haystaan dhulka ee maalmo loogu talagalay. Waa maamulkan Allaa qaybiya, maalinna cidduu doonuu siinaya, cidduu doonana waa ka qaadanaya. Laakiin ciribta dambe ee la mahdiya iyo liibaanta inay ku jirto iimaanka waddadiisa, aysan ku jirin gaalnimada waddadeeda.
Allana inuusan ka joogsanayninba inuu soo bixinayo addoommadiisa muddo ilaa muddaba cid uu istaagto dadka ducafada badbaadadooda, inuu Alla soo dirayo dadka ducafada ah ee la taagdaraysto, dhaalimiin dhabarkay uga taagan yihiin iyo luquntay uga taagan yihiin, cid ka faramaroojiso ka badbaadida inuu Alla soo dirayo subxaanahu wa tacaala. Bal qisadaa Dulqarnayn waxaa ku jiray ka hadalkii laga hadlayay Ya'juuja wa Ma'juuj. Ummadu waxay ahaayeen cidda dariska ay la yihiin naftaa u keenay, bal derbiyaa looga xiray. Ilaahay Dulqarnayn uu u soo diray, wayna ka nasteen, inkastoo muddo dheer ay dhibayeen. Iyagana rasuulkeena sala allahu alayh wasalam Ilaahay inuu sabab uga dhigayo ducfiga inay ka baxaan, cadowgoodii ciddiyaha dhaadheer ee dugaaga ah laga bixin doono ciddiyahooda dhexdooda, xaqana xaqa inuu dhulkan dhaxli doono. Bal innamaa hum cibaadullah, waxa dhulkaa dhexlaya inay noqonayaan Ilaahay addoommadiisa ee saalixiinta ee suusuuban. Kadib axibatii fillah, suuratu Zumra soo degatay sidoo kale, ayadana aada u tilmaamaydo hijrada, muujinaydana Ilaahay dhulkiisa inuusan ciriiri ahayn, sida aayaddu uu ku yidhi Ilaahay: liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana wa ardu Allahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Axibatii fillah, aan fahmno diinkeena. Qur'aanka mararka qaarkiis wuu hadlayaa, adiga waxaad isleedahay dad kalaa lala hadlayaa, la, adigaa lagugu dhega hadlayaa. Qur'aanka badanaa u fiirso aayaadka gabagabadooy, macnaha aakhirkooda ama dhammaadkooda waxaa lagu gabagabeeyaa liuli lalbaab. Arrintan waxaa iska leh dadka caqliyada saafiga u saaxiibka ah, dadka wax fahmayo. Afalaa tacqiluuna, caqli ma leedihiin miya? Micnaheedu muxuu yahay? Fahma, ha u malaysanin sida cid kale in lala hadlaya, adigaa lagula hadlaya. Qisadan adigaa lagu keenay inaad ka fahamto, ka baxsato xigmada ku jirto. Ee maan qabl qolo horey u tagtay in lagaaga sheekaynayo oo hadhowda isaga dhaqaaqaysaad leedahay way tageen. Sida Soomaalida ay yidhaahdaan, Qur'aankan Qurayshuu ku socdaa, dadaa yimid aayaadkii cadaabka ee gaalada kusoo degay aniga nagu soo jeedinayo. Dadka suufiyada ah aan xaqa dhabnima u fahmin waxayba moodeenba Qur'aankan ummadda ciidda noqotay ee duugowday in lagu soo dejiyey, waktigeedana uu dhammaaday, maadaama ayaga lagu soo dejiyey Qur'aankii uu dhammaaday waktigiisa. Laakiin maya, axibatii fillah, Qur'aankan ma dhammaado ilaa qiyaami asaaca oo Alla dhulkan uu ka dhaxlayo ciddii markaa kala qaado la hadlayaa ee zamankaa joogta. Laakiin haddaysan caqli lahayn, yaa wayla yaa xasrataa, shalay ayaa u yaal iyo hoog cadaab Alla ay u yeertaan. Fahmu u baahan yahay Qur'aankan, diinkan fahmay u baahan yahay. Axibati fillah, aan dareenno qisastan markaad caadi u aqrido ma fahmaysid micnooyinkan inuu ku jiro. Waxaad leedahay qisa caadi waa Qadar iyo Muusa laga hadlay, Dulqarneyn oo adduunyada Ilaahay maray ayaa laga hadlay. Sidoo kale Asxaabulkahf cajaa'ib weeyaan, weligeeda laga sheekayn jiray, waa qisas macaan badan, laakiin waxbay tilmaamayeen, waxba ay tilmaamayeen. Suuratu Zumurna way ku soo xigsatay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: liladiina axsanuu, kuwii samaha falay, wanaagga falay, oo wanaagay faleen maxay? Asxaab iimaanka qaadashadiisa ixsaan ah, waad samafashay, wanaagaad la timid. Alla wuxuu uu leeyahay waxay leeyihiin kuwa samaha falay fii hadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasana, wanaagay leeyihiin, wanaagay leeyihiin. Faqriga, dhibka, cidhiidhiga aysan moodin balaayo inay tahay, bal dhaqidu weeyaan la dhaqayo Xumidooda waa saramarin darajadoodii la saramarinayo. Yaa Allah, Ilaahayow naga yeel kuwa fahmaya xaqiiqada wax saa u hadlaysid. Markaasaa Alla uu yidhi: wa ardullaahi waasica. War hooyay, kuwiina wanaagga iskale samaha falay, Ilaahay arladiisu way ballaaran tahay, ma ahan meeshaad ku nooshahay keliya. Socda weeyaan, ka socda meeshaan. Innamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabraya, ku sabraya dhulkii hooyo ay ku dhasheen ka guuraan liajli iimaanka ay qaateen, aysan ka hari karin, aysanna ku noolaan karin ka tegidda dhulka ay ka tegayaan. Sabar adagu u baahan yahay. Meeshay u jeedaan ee cidlada ah aysanna cidna ka garanaynin, ku noolaanshaheedii sabaruu u baahan yahay, iyo gaajada qaban doonto, rafaadka qaban doono. Alla wuxuu leeyahay: inamaa, in kale ma ahee, yuwafa asaabiruuna, Alla waa u oofinaya kuwa sabra, ajrahum, abaalkoodii iyo ajarkooda wuxuu u siinayaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan waa loo cantoobayaa, looma xisaabayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Allah xisaab la'aan ku sheegay waxaa ka mid ah sabarka. Sabarka abaalkeedu ma ahan xisaab mid lagu koobi karo, lianna sabarkaa ah mugdi aydan garanaynin waxa ka dambeeyo inaad isu tuurto. Goormaa waaga uu baryayaa ma garanaydo. Ciriiri weeyaan sabarka. Sidaa dhib badan inaad qarxato ayaad sigaydaa markaad sabraysid. Aayaadka sidaasay u hadlayaan. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii markii aayaadkaa soo degay murshidkooda u jooga, midkii Ilaahay kalaamkiisa fahmayey ayaa u joogay ee ku waday afkoodii nuurka iimaanka, ku shubayey qalbigoodii, Alla u soo diray, u fasiraya waxa Alla muraadkiisa uu yahay ee Qur'aankaa sheegaya. Wuxuu u sheegay, uu ogeysiiyey boqorka Xabasha, magaciisan la yidhaahdo Asxama Annajaashi, inuu yahay boqor caadil ah, agtiisa cidna aan lagu gardaraysanaynin. Maadaama sidaa arrintu ay tahay, wuxuu amray muslimiinta sala allahu calayhi wasalam Xabasha inay u hijroodaan, ay la cararaan diinkooda, fidnadana ay kala cararaan. Yaa Allah, yaa Xayu yaa Qayuum, Allahayow, waxaan kaa baryaynaa xaqa inaad na tusido, naguna arsaaqdid inaan raacno, baatilkana aad na tusidid, naguna arsaaqdid inaan ka harno. Bismi illah, alxamdu lilah, walthanaa'u lilah, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam, as'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, ya qawiyu ya casiiz ya da aljalaali walikraam, rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allah yow noo naxariiso. Ilaahyow imtixaanka maba ka baxsan karna, Ilaahyow naxariistaadaan raadinayna. Ilaahyow ma haysano rasuulkaaga xaqiiqadana uu muujinayo, ducadiisa qalbigeena dejinayso. Ilaahyow ducafa masaakiinaan iska nahay. Ilaahyow iimaankeena imtixaanka nooga ilaali, xaqana qalbigeena ku talaal. Ilaahyow fitnadan dhexda uga jirnaa. Ilaahyow awood ballaaran ayaan maanta dhexda uga jirnaa, sigayda diinkeena daqiiqada inay ku baabi'inaydo haddii naxariistaada aysan ahayn. Allah yow xaqa nagu sug. Allah yow iimaanka qalbigeena ku qotomi. Allah yow xididaheenna raacsii. Ilaahyow naga dhig kuwa saxaabadaada oo kale u shaqaynayo, kuu jecel, u qaatay diinkaagana. Allah yow naxariistaadaan rajaynaynaa, dembi dhaafkaagaan rajaynaynaa. Ilaahyow badbaadaan kaa rabnaa zamankan, inaad na badbaadisid, xaqeena aad noo badbaadisid, iimaankeena aad noo badbaadisid. Ilaahyow walaalaheena dembigooda dhaaf, iimaanka noogaga hormaray. Ilaahyow kuwaynan maanta isla joognaa Dembigeena dhaaf, xaqana nagu sug. Ilaahayow, ardaydeena iimaankooda u kaamiliye, iimaankooda u dhammaystir, akhlaaqdooda u dhammaystir. Ilaahayow, caafimaad ay kugu caabudaan sii. Ilaahayow, naxariistaada ku daadi korkooda dhammaantoodiba. Ilaahayow, walaalaheena deriskeena ee qolkan deriska la ah ayaga naxariistaada gaarsii, iimaan ay ku beddelaan manhajka maanta ay ku jiraan sii. Ilaahayow, inta ka jiran caafimaad, inta ka dhibaataysan Ilaahayow ka qaad dhibaatada, inta kurbaysan dhammaanteenaba kurbada naga qaad. Ilaahayow, naxariistaada ayaan raadinaynaa. Allahyow, hanaga hoojinin, hanaga qadinin. Allahyow, noo kaalmay. Allahyow, noo naxariiso, noo wada naxariistay inteenaan meesha ku kulmay iyo cidda deriska nala ahba. Ilaahyow, muraadkeena noo sahal aan macsiyadaada ahayn. Ilaahyow, adduunyadeena xalaasheeda noo ballaari. Ilaahyow, nuurka iimaankaaga qalbigeena ku sug. Ilaahyow, owt naga saar, derbi nooga xiji macaasidaada iyo fitnada caalamka maanta ka duulduulayso. Aamiin, aamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.